Haba yaraatee wax technicien oo laboratoire soo sameeyey oo dhiigga analyseeya oo wax walba analyseeya. Radio marka laga qaadayo, waxaad u baahan tahay nin radioga ku takhasusay inuu eego radiogan. Ma jirto. Waxa infirmier ku infirmier soo sameeya radiogii la hordhigaya oo hataa qofkii oo feedhihu shabag noqday buu kuleeyahay waxba ma qabo. Uban dadka u sheegayaan, magaranaysa tan maanta cilmigeygii uma le radiologigan iyo waxaan cilmigeygii uma le. Scannerna sheekadiisa iska badaawo de, maba garanaya sida loo isticmaalo scannerka, maaragtay, MRI-ga la yidhahdo, la dhex geliyo qofka, maaragtay, lagu wada eego xanuunadiisa iyo xididadoo dhan soo saaray, wax walba soo saaraya. Kaa iska badaa sheekadiisa, maba aqaaninba sida loo isticmaalo. Waaye dhakhtaradaasi waa tuugiin weeyaan. Ninka carabka ee laboratoireka Xamdaan iyo waxbaa la idhaha, soo maa?
Iyo Caafi baa jira xitaa iyakuna oo dadka dhiiga ka shaqaa jira, Caafi.
Waxa weeyaan dhakhtarkeenii Jabuuti marka uu analyse qofka uu ka qaado oo maxay pronostic u sameeyo medical, wuxuu ku leeyahay halkaa tag, waa laisla shaqaysanayaa. Ka waran halkaa tag, dhiigga iska soo qaad. Kiina wuxuu ku leeyahay shan dhiig baan kaa qaadaya, waa 75,000. Adduunka lama arag waddan baaranayo oo 75,000 laga qaadanayo ya.
Mid baad garanaysa Dokteeradan ka shaqeeya dhakhtarada public-ga ee bishaarada qaata waxay ku dogteen dhakhtaradan privé-gana way u shaqeeyaan oo meesha waa system waxaan lagu wada shaqaysa weeyaan. Midda kale, xeerka siinaya waa xeerkee nin médecin oo maxaan ku rahdaye dowladda bishaaro ka qaato inuu privé sameeyo? Waxaaba ka daran ba imka dokteeradii waa loo xalaaleeyeyba xaaraantii. Dhakhtaradii bay ku dhex sameeyaan privé-ga, iyabay ku dhex sameeyaan baba. 5,000 baa qofkii laga qaadayaa. Waxa u dheer intaa, maxaan ku dhahday, raadiyoyadii iyo dhigagii wax iska soo qaad laga leeyahay. Waxa lagu oranaya imka Boolfar xaggan oo kale dhiigga laguma qaaday, Cabdaan tag amba Caafi tag baa lagu oranaya. 3500 isagaalay, 1500 dowladdii baa qaadatay. Kolkaa waxa dowladda keeskagana laguma shubay. Wasiirka kolkaa jooga iyo directeurka centre-kaa jooga ayaa kala qaybtamaa. Isku soo geeya waxa weeye waa dad loo heshiiyey, waa ummad loo heshiiyey. Nin walba meeshii uu joogay ayuu kaawid ka bilaabay. Hadday docteera noqoto, waxay ahayd docteeradu waxay ahayd dadkii dadkan badbaadin lahaa bay ahayd. Dhibaatada ugu weyn Jabuuti docteeradaa jira yayti oo iyakuna dadkii lacag ka samaynaya baa jira oo ummaddii masaakiintii baadhanaya baa jira. Bal eega, waxa kaloo xeer waxaa jira dadkan PVS la yidhahdo, le personnage vivant avec le VIH sida, in laga qaado raadiyooyada iyo waxaan oo dhan lacagii dhiiga laga qaado waa bilaash oo MS taa bixisa. Haddana dadkaa waa laga qaadaa. Ka warrama kolkaas ku soo geeya. Waxa weeyaan waa meel ummadda loo heshiiyey oo ummadda dhiigooga lagu cabo weeyaan dhakhtaradu. Weliba dhibaatada ugu weynna waxay ka socotaa, dhibaatada ugu weynna waxay ka socotaa meesha Boorfoor la yidhaahdo ee imika Doctor Shakiib loo sameeyey yaa jira. Dhibta ugu weyn halkaa bay ka socotaa ee ummadda. Kolkaa ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, dokteerada meel ku qorta Jabuuti, dokteerada Jabuuti ee iyagoo lacag u dowladdii bishaar ka qaadanaya, haddana privé ummaddii dhibaateynaya, dadkii kaawadeynaya, nimankaasi waa in meel lagu qortaa. Inuu Cumar Geel waxba ma dhaamaan. Dad masaakiina oo malaada oo waxba haysan, islaan ka timide maanta la yaabley si la yaabley oo waxba haysan oo ciyaalkeygii waxa la yaalay waxa ay siisan ay leedahay ayay ku aaboosinayaan, ku qasbayaan inay bixiso lacag.
Waa sax. Joog Mujaahid Cabdishakuur Buur Cali baa doonaya dhowr kelmadood inuu arrinta dhakhtarada wax ka yidhaahdo. Cabdishakuur, welcome back, kusoo dhawow Cokaal TV. Maxaad ku darsani, Cabdishakuur? Okay, ku soca. Uu ka go'ay, wuu nagu soo celin doonaa. Adaa watay hadalka Mujaahid. Waxa weeyaan dhakhtaradu ninkii laaba maaragtay looga dhigay wasiirka caafimaadka iyaaba isaguba clinic leh oo maaragtay ku shaqaysta systemkaasi oo clinic furtay oo maaragtay galabtii markuu uuna shaqaynay clinigiisaabu tagaa uu ku shaqaystaa oo maaragtay waa system isla aqaaniin nimankan dokteerada tuuginta ee shicibkii gaajada loo xidhay ee gaajada lagu dilay dib u baaranaya. Waxa weeyaan clinigyada fooga ee la samaystay. Waxaan leenahay shicibka reer Jabuuti, war ha tegina, wax dawo inay nii hayaan ma jirto, lacag unbaan nigala guranayaa, ha tegina. Ninkii doonaya inuu soo daweeyo dhakhtarada kale wadada jaarka amba Ethiopia amba wadada jaarka iska tag, adoo kuwaa taga ku dhaama. Waayo kani waa tuug. Waxaaba laga yaabaa inuu dawo suna kugu mudo oo dawo périmé oo dhacday uu ku siiyo oo halkaa ku dhimatid baa iyaa dhici karta. Waayo dhakhtarkan waan arkay, indhahaygan ku arkay, Dawooyin périmé oo laga keenay Hindiya, oo farta Hindiya ku qorantay af Ingiriis, dadka dumarka oo ciyaalka meesha maaragtay dhakhtarka qaybta ciyaalka ayaa la siisiinayay. Cisho markaasi aan tegey meesha ayay gabadh iga tiri, "Ii akhri sirogan," bu iyay siisay. Naa Kubana meesha ka shaqaynaysa oo doctorees ka dhigaysay. Waan eegay, waaba bahal 2 sannadood ka hor ayuu siroganba expire noqday, expire ayuu noqday, ayay siinaysay ciyaalka. Bal waa dad la leenayo oo dawooyin périmé lagu leenayo weeyaan dadkeeni.
Taa maxaa ka dara mataqaataa? Dadka SMI-ga, maxaa la odhanaya horta, dadka keeska qoran oo dhan ee dowladda u shaqeeya ee laga gooyo lacagaha dhakhtarka laga gooyo, Maxamed, oo amarkii Ilaahay diabétique bay wada noqdeen, macaan bay wada qaadan. Maxaa keenay taa? Dawada la siinaya waa idaa. Idaaga oday Faransiisaa sameeye ahayd oo waxa loo sameeyey qaxootigaa loo sameeyo. Shirkaddu waxay ku taallaa Hindiya ku taallaa. Dawadan idaaga iyada laftirkeegaaba laga qaasay effet secondaire leh oo dadkii reer Jabuuti maanta hadda qofkii xitaa qaad cuninba, qaad ma cunanba weligii, ninkan ma qaybin, sigaar ma cabin, ilkii baa ka wadaatay dadkii. Waa dawadan idaaga weeyaan. 99-kii ka hor mamnuuc bayd ka ahayd dalkan inay soo gasho dawada idaaga. Hay kolkaa meesha kaamta la idhaahda ee beentiya ku taala de waxa laga diraa lacagta dowladda laga diraa. Dawooyin Faransiis ayaa la soo iibin jiray, 60%na Faransiiskaa bixin jiray, 40-ka kalena budget-ga ayaa laga bixin jiray. Faransiisku wuu goostay boqolkiisi 60-kiisii wuu goostay. Kolkaa dowladdii bay kusoo duldhacday budget-gii in laga bixiyo, budget national-kii. Ina Cumar muxuu yidhi? Uu fikradde wuxuu yidhi dawooyinka iidaaga doona buuri. Taa way noo raqiisa soo maaha? Maraakiib baa la keenaa, iidaagaa la keenaa. Ay maxay dhashay dee dawadii iidaagii? Résultat maxaa ka dhaxalnay dawadii iidaagii? Waxaan ka dhaxalnay in ay dadkiiba baabaanbaba, ay macaan u wada baktiyaan. Xitaa dawadan ARV-ga, antirétroviral-ka la yidhaahdo, ee dadka HIV-ga cunaan la siiyo, Hindiya laga keenaa oo waa idaa weeyaan. Dhibtaaba meesha taalla waa kaa. Ina Cumar waxaaba ina Cumar beri waxaan ka dhaxli doonaa dawada iidaaga ayaa ka dhaxli doonaa. Toomi soddonkii intaabaa ka dhaxli doonaa. Waa ka Maxmed.
Waayahay, dadweynahana daawanaya, dadweynahana daawan doona ee Jabuuti jooga khaasatan ee iska dhibaataysan, ee elsa loo dhacayo, ee tuugada lagu dhacayo, dhinaca dhakhtarada hadday noqoto iyo dhinac walba, waa dhinac walba hadday noqoto, dadkeeni waa la dhacayaa, caafimaadkii waa lagu dhacayaa, dhinacii korontada waa lagu dhacayaa, oo ninba halkaa 45 sano dhiig dadka caba oo xoolihii waddanka oo dhan urursaday, kooraankii intuu dadka qaali kaga dhigo lacagtana jeebka ku shubtaa. Oo maaragtay waa meel walba dadkeenii waa loo soo shaqo tegey, waddankeenii waa loo soo shaqo tegey, amba étranger ha noqdo amba ku wadaniya oo waddanka u dhasho doqon oo maaragtay waddankii halboolaha goynaya ha noqoto, waa loo soo wada shaqo tegey waddankeeni. Waxa weye waxaasoo dhan ba inaan ka nadiifino insha Allah hadduu Alla iraado ayaan ku tala jirnaa. Xitaa iminka waxaa laisoo sheegay xanuunkii dhameeyey waagii dhowey dadka, maxaa viruskii Shinwaagii baa soo noqday baa ayaa la leeyahay oo message warka laisoo qorqorayo.
Shinwawaagi, shinwawaagi.
Waa dhibaata dadkeena iskaga nool yihiin. Klinigyada dhiiga qaada ee sida kuwa maaragtay Xamdaan iyo waxaas la halmaalo oo kale ee dadka dhiigooga cabaya ee 75,000, shan dhiig baa lagaa qaaday, waxaa lagu leeyahay 75,000 ilaa 100,000 bixiya. Ha tegina baan leenahay, boycott saara, waa tugiin weeyaan. Waxa ala waxay 75,000 baad bixisay, wuxuu ku leeyahay dhiiggii baa xumaaday, dib u soo mar sidaa 75 kaloo kale u bixisid. Hadduu dhiigga xumaaday, lacagtii déjà tu as payé, waa inuu dib reprise maaragtay u sameeyo, prise de sang kale waa inuu dib u kaa qaado oo waxba ku shaarjeen weeyaan. Wuxuu ku leeyahay dib u bixi 75,000 oo kale, dhiiggii wuu xumaado, maaragtay périmé uu noqday dhiiggii lagaa qaaday. Waa si dadka loo dhaca. Dadkeena waa jaahiliin, waxba ma fahmayaan, xeerkii ma kala garanayaan, waxba ma kala garanayaan, way dib u bixinayaan oo waxay leeyihin waa qof paniqué oo dalele waad bugtaayo maxayo iga qaad dhiiggii oo la soo degdegaya lacagtii. Waxaan leenahay ha tegina laboratoirada faux-ga ee dadka lagu dhacayo, ha tegina. Dowladdii baa la og waxaan oo la shaqaysanaysaa. Nimankii dokteerada waddankeeni maaragtay dadka u nixilaaba iyagiiba ya cadow ku ah dadkeenii oo lala shaqaysanaya, iyagiiba dadkii kaawadeynaya, iyagiiba ku fikiraya markay barjeenayaan si ay 200,000 ilaa 300,000 dadka masaakiinta uga sameyn lahaayeen. Mishaaradii kale dowladdu ay siinaysayna ee doktornimadu ku qaadanayeen waa u socotaa, waa kuwaasoo miidha. Waxaan leenahay dadweynaha reer Jabuuti, boycott saara laboratoiradaas iyo doctor iyo klinigyada. Wax daweyn horta iyaala ma jirto, waa inaad boycott saartiin. Intaasaan kaga gudbaynaa caafimaadka iyo xanuunka sidaaga ee soo biiray ee iminka si xun ugu faafay Jabuuti. Xitaa tuberculoskii baa jira oo ku faafay. Waa dadkeena waa ilaa shan xanuunoo dadka facilement looga daweyn karo waxaa sidaaga ahayn mayne.
Iyo dadkiina u dhimanayaan. Haddaan dhakhtar lama haysano dee waa si normal. Qofkii haddee waddankii hadduu dhakhtaro fiican jirin, dadkeeni sidaa waxay u dhimanayaan, daqsiga ayay u dhimanayaan. Waa hypertension, waa macaan, waa maxay, AVC iyo waxbaa loo dadku u dhimanayaan. Dawooyin ma jirto. Waa iska dhibaato weeyaan wallahi, dhibaata dadkeeni ku nool yihiin. Waa 45 sano kadib halkaan hore u mari lahayn baan dib u dhacnay, oo waddanka waddanada dib u dhaca ee maaragtay waddanada kale qeyrkooda ka hadha waxa weeyaan waa waddanada corruptionka ku badan yahay. Corruptionkii baa 100% yahay halkiina. Kii ilaa madaxa waddanka u ahaa ee madaxweyne loo dhaariyey baa tuugoo khayn oo lacagtii waddankoo dhan, lacagtii baasaskoo dhan guranaya. Islaantiisii baa tuugad oo dhinaca wax ka kaawadaynaysa oo wax xadaysa. Ciyaalkiisii baa tuugin oo wax xadaya oo wada kaawadaynaya. Kuwii tolkii ahaa ee qabiilkiisa ku abtirsanaya baa wada xadaya. Kuwii soddonka loo ahaa iyo sidiga loo ahaa oo dhan baa wada xadaya. War nacam, waddankii meel nool ma jirto, meel nool haba yaraatee waddankeenii ma jirto. Maaragtay, cidla lagu helay, waa cidla iyo lagu helay. Waayahay, intaa baan kaga gudbaynaa. Waxay noo haysaa affaire naag baa jirta imka dhar keentaa la yiri Jabuuti oo qandaraasyo ku qaadatay inay autorité oo dhan la yiraahdo dharka naagta ka iibsada, kii ka iibsan waayana dibadda la dhigayaa. Naagtaasi waxaa la iisoo sheegayaa inay ilmaadeer yihiin Alexi, kii Alexi la oranayey, isku qolo yihiin oo labaduba yihiin bafuur labe, oo loo xidhay dharka Paris laga keenayo, qasab inaa lagaga dhigo maaragtay shaqaalaha waddanka, amba directeur ha noqdo amba officier ha noqdo, si looga iibsado. Maxaad warbixin ka haysaa, Mujaahid?
Horta Maxamedo, gabadhaa waxaa la yidhahdaa, waa la wada yaqaanaayo, waxaa la yidhahdaa Fatu Filao Wardi iyo wax saasaa la yidhahdaayo. Waxa weeyaan waa dadka wax ku cuni jiray la oran jiray lesiogist la oran jiro, 500 oo euro bay qaadan jiraysay. Kolkaa gabadhii waxay taagnaatay, waxay tidhi maadaamuu mondaagii ugu dambeeye yahay, in badan baan soo cabaaday, in badan baan soo taageeray taliska, waa in si fiican lay kaawadeeyaa. Ninkii hikaarta qabay Alexi la oranaya, Alexi Maxamed magaca gaalada lahaa, yaa ninkii barnaamij soo dejiyey. Société bay soo furatay gabadhan Fatu Filao Wardi, sawirka kala soo dhig, adreeskeygii wax walbaa ku qoran. Program bay soo samaysatay. Nimankii odayadii adeeradee bafura bay ula tagtay, meel agence loo furay sida dee Poste Canada oo kale u shaqaysatay. Maxamedow, alaabbaad yaad iibs, Jabuuti baad joogtaa, alaab baad Faransiiska uga baahan tahay, dadka authorityga u shaqaysaa, shimishaata qaaliga dekhaaf looro iyo balaayi iyo wax saas iyo cadarada iyo kolka waxa weeyaan kaawiyada iyada la siiyey sida loo kaawadeeyaan kuu sheegay. Waxaa jira wasiiradu sanadkii waxay leeyihin 500,000 oo aqal cadarkoogii iyo cadaygoogii iyo kaawiyadoodii iyo dalkoogay leeyihiin, moogtahay? Awal dee wasiirada gacanta laga saari jiray, dalku inuu baaba'aan kuu sheegay. Iminka gabadhaa baa la siiyey adeerka loo yahay, weliba gabadhani waa hiraab oo weliba Ismaaciil Cumar baa adeer ruma waha mafaad. Gabadhaa baa la siiyey imika kaawadaysa. Wasiir walba 500-tii ee loogu talagalay iyadaa loo weeciyaa. In businesska kalaa loo sameeyey calaa kiilo 10 calaa kiilo dadka waxay ka qaadaysaa dee lacag aad malaynayn yaad madaxaagu qaadi karin yaad ka qaadaysaa, ma fahanti? Kolkaa waxa weeye lesiogis baan leeyahay Yurub jooga, ma kuwan habaro bafur labadan baa wax la siinayaa. Iniguna waa inaad cabaadiin, waa in mashaariic nilii sameeyo. 90-ka waad cabaadaysiin oo VVOJda baad haysiin ba arkaysin. Baashu waa qabyaalada weeyaan. Weligaa arkay Fatufilaaoga hayo entreprise baa loo furay, xadhiglaa loo furay kaawyada, transport import transportation wax saasa. Inigu waad u qalatiin. Kolkaa waxa weeye taasina waa taa weeyaan. Maxamed, maxaa kaloo haysta?
Waayahay, haddii tolaba dharkii baa laisku xidhayaa, waxay socoto socotaba dharkii baa laisku xidhayaa oo laleeyahay.
War waxa soo socotaan ku idhiyey inuu Ismaaciil Cumar idhaahdo adeer tobankaa qof maarki uu Maxamed Jiitaa ku jiro, adaan kuu xidhay, adaa qof lagu xidhi doona Jiitaayo, adaa qof lagu xidhi doonaa baa ku.
Waxa weeye haddii tole dharkii baa laisku xidhayaa oo laleeyahay naagta iyo heblaayo ka iibsada, haddii kale shaqada lagaa erayaa. Markaa directeeradii iyo chef de serviceyadii iyo shaqaalihii Jibuuti qasab bay ku yihiin in dukaanka naagtaa tagaan ee ka iibsadaan, waayo kii tegi waaye waxaa laleeyahay shaqada lagaa erayaa. Waa halkay socotaa haddii tola daawada.
Maxamed, ma tegayaan. War gabadhan Jabuuti ma joogto, France bay joogtaa baa kuri. Alaabtii wasiiradii iyo darakteeradu u baahnaayeen ayay online ugu sheegayaan, tayga shawishku qaato, suwaalka, nigiska, Kuushashka ay xidhaan habeenkii markay marqaamaan, ay wiskii ka dhargaan, xaarku u dhaafayo kuushashka, ma faham? Waxa oo dhan baa online lagu sheegaya, iyaduna dukaanadii oo dhan bay maraysaa, wixii bay weliba soo iibinaysaa, way soo diraysaa. Eega hadda dee shaygii ay ku soo heshay $80, shimiishkii ay ku soo heshay waxay ku faaktureynaysaa mataqaantaa 150. Imise halkaa ugu jirta? 70 euro bay xagga ay ka kaawadaysay. Weliba taa intaasi ma dhanno, alaabta markay soo dirayso calaa kiilo, hadda kiilooga keliyata ilaata waxan waa wixii budjey, waa wixii ummadda waxa la cunayeen, calaa kiilo waxay u xisaabinaysaa ummaddii 25 euro u xisaabinaysaa. Marka waran ninka qaa'ibka 4 kiilo loo soo dirayo waa 200 euro waxa laga qaadayo. La soco lacagta xaggaa ku baxaysa 2000 oo reer Jabuutiya, ma fahantay? 2000 oo qoys baa lagu samayn lahaa oo camal looga dhigi lahaa oo kiiba bishaaro 100,000 oo faran la siin lahaa. Halkaa bay socotaa baashu.
Waaya Mujaahid, afeerkii imika sidaagaan ka hadlaynay adlight sidaag wuxuu kasoo bilaabmay Weca. Ree Weca isoo garaacay, dad badan ree Weca isoo garaacay oo arrintaa maaragtay ka xanaaqay. Marka waxaan leenahay raalli noqda, apologize baan leenahay, laakiin arrin
Ku soco Maxamed, iska daa wixii xanaaq Maxamed, dadka oo dhan ma raali gelinayne wixii maxaa ku radayaysaa
arrin ka xun ayaa ka dhacday Weeca toddobaadkii dhoweyd ayaa ka dhacday.
Waa soo wadnaa reer Weecaadow jooga, weliba dhegihiina fura. Waxaan arkayaa laba yaroo ciyaal suuqa meelaha ka caytamaya arkayaa, dhegihiina weliba si fiican usoo fura, waxbaa soo socday. Ku soco Maxamed.
Arrin ka xun ayaa ka dhacday arrinta sidaaga tug ka xun baa ka dhacday Weeca toddobaadkii dhoweyd oo naloo soo sheegay oo naloo soo xaqiijiyey gabadh reer Dikhila oo kasoo jeeda, maxay ahayd, qabiilka Jilibka Odaxgobka oo la yidhi waa Jalaf weeyaan, oo u dhaxday nin maaragtay urweynaha u dhaxday oo originkiisu yahay reer Weeca ayay u dhaxday. Ninkaasi ciyaalo badan bay u dhashay. Gabadhii Allah u naxariistay way dhimatay oo way bukotay ahayd oo dhakhtarkii Jabuuti bay ku dhimatay gabadhu. Laakiin fahmigu waxay deganaayeen Dikhil bay deganaayeen, macal iyada iyo ciyaalkeyga iyo ninkeyga Dikhil bay deganaayeen. Marka wuxuu jeclaaday ninkii gabadha qabay inuu ku aaso Weeca, inuu ku aaso Weeca ayuu jeclaaday, oo waayo de waa halkii magaaladiisii uu ku dhashay weeyaan, inkastuu Dikhil degan yahay isaguu ka shaqaysto, laakiin Weeca ree Weeca weeyaan ninku. Sidaa naloo soo warka nagula soo sheegay, waa loo diiday. Waxaa la yidhi gabadha halkan kuma aasi kartid, waxa weeyaan halkii u dhalatay orod qaado ku aas baa lagu yidhi. Halkii maran iyo dagaal baa ka dhacay, ninkii adu waa laga dhaqaajiyey. Waxaa la yidhi Weeca gabadha kuma aasi kartid. Markii dambe waxaa maaragtay Weeca maxay ahayd Carta ayaa doonayay ninkii inuu ku aaso. Ree Cartana si leeg bay sameeyeen. Jaamagaratadii waxay yidhahdeen maaragtay kuma aasisiin halkaa gabadha, waxayna lagu aasaa halkii ku dhalatay. Waa haddee toole arrimihii qabiilnimadii uuna dhex dhigay inuu Cumar Gelle uu abuuray. Waxay socotaa inaan niraahno haddee toole hebel kumuu dhalan halkan ee halkaha lagu aaso. Goorma Ciise dhulka la lahaa oo la soranaya halkan kuma aasisid hebel iyo halkan halkaagii uu ku dhashay qaado ku aas. Naxdintii uu yar ay dhashay oo gabadha marxuumadda Allah u naxariistay ay dhashay ayaa hadda iminka naxdintii uu ka qaaday hooyadii markii loo diiday in lagu aaso Wiciya iyo Carta, komaa ku jira hadda, komaa buu ku jiraa oo dhakhtarka weyn buu ninkaasi yaalaa, yarkaasi yaalaa, Allah u gargaaraan leenahay. Laakiin halkii maxaa warbixin ka soo baxday? Xitaa waxaa soo dhex gala lagu yiri maxaa prefegii Sheekho ayaa arrinta soo dhex gala layidhi.
Maxamedow, ninka sheekhee Canfareed ee komiseerka Carta kaha, ninkaa baan habalyeenayaa. Nacam, islaamnimo, dadnimo, karaamalnimo iyo sharafnimo. Waxaa weeye gabadha ay waa gabadh Jibuuti ku dhimatay, saad sheegtay nin warweynaha baa qabay, Jibuuti bay ku dhimatay. Cartuu rabay inuu ku aaso, odayaal baa xitaa budad qaatay, budad bay qaateen, kuma aasi kartid bay yidhahdeen halkaas. Hadda gabadha waa gabadh odax gabo oo jalafa, odax gab kuu degaa meesha reer galaan baa degan oo waanu caarweeca si fiican baan u aqaana daamikartada dhulkaa oo dhan zoonka waan kasoo shaqaynayay. Wallahi reer galaan baa degan xaggan oo si maxaan ku rahdaaye Weeca iyo Weeca degan. Ha meeshan dhulkaa zoonka aad sheegaysid ee Weece iyo ilaa dhulkaa Cartana Sacad Muusaa ugu badan oo degan. Ninkii uu ka qaaday gabadhii meydkii Cartuu geeyey, waa meyd waxa la wareejinayo. Wallahi xisaabta socota. Ismaaciil Cumar maxaa laga sheegay? Ismaaciil Cumar inuu camalkii ummaddan yahay camal, ma fahamtay? Waxa kuu caddaynaysa meyd baa la wareejinayay, wallaahi inaana been kuu sheegin. Cartuu geeyey, Cartay haddana budad qaateen ee idhaahdeen gabadhani waa reer Dakhala, Dakhal ku soo asa. Waaba qof noloshii ka tegey, Ilaahay qaatay, xijaabatay, ma fahantay? Rabbigii u qaatay ayay u diideen gurigii ay ku hooyanaysay. Dhibaatada meesha ka dhacday taabaa ka dhacday.
Waayahay.
Kabar.
Waayahay.
Yani wax iska daa, xitaa dhul gaalaada xitaa wallaahi taasi dhaqankaay inuuna ka dhicin. Reer Wacaado, weli waad hadlaysin, afka haddaan kala furto wallaahi bilaahi wax kala ku sheekanaysaa dhowtoona. Afkayga iska daboolaya, iska aamusa. Waa qof dhintay yaa gurigii ay ku hooyanaysay ee xisaabta Ilaahay ku weydiinayay loo diiday, Maxamed, oo la wareejinay odayaal waaweyn oo teelaale. Kolka sababtu waxa ku dhacday maxaa waxaa dhacaan kugu sheegaya reer Wacaado iswaalwaalayaane imkaa si fiican u yar kaawdeenaynaa. Reer Weecaad laba kala doortaa la yidhi, way cadhaysan yihiin, waxay ka cadhaysan yihiin legioneerki iyo xeradii meesha laga qaaday ka cadhaysan yihiinoo wasiir arrimaha gudaha oo Jabuuti magaciisa baa iga baxsaday ayaa u tegay oo yidhi: "War ma gaalkaa inaga qaadnaa mise dikadaa inaga qaadnaa? Mee dikada laabtoo gaalka noo daaya," yidhaahdeen. Reer Weecaad waa kuwa haddaba. Kolkaa waxa weeyaan dhaqankaa foosha xun leh alla joojiyo. Ay reer Weecaado, apologize bad iniga ini weyna apologize bixisaan. Gabadh meyda oo dhimatay ayaad u diideen inaad ku aasinotaadin meeshii ay ku dhalatay. Dikhil geeyo oo ku aasa aad tihahdeen. Wallaahi bilaahi arrinkaasi waa run inaana been ka sheegin. Ay Maxamedow, ku soco.
Waxa weeyaan waa nasiib daro inaa haddii tole in heerka laisla gaadho oo la yidhaahdo halkan umay dhaleen, halkaa ay u dhalatay la tago meydka oo kusoo aasa.
Way fiican tahay de. War xeerka reer Wacad baa noo sameeyey ina Cumar maalinta uu Ilaahay kaawadeeyo naftu ka baxdo geediboa lagu aaso. Walaalaha reer Jabuuti hadda yaan laga aas. Xeerka reer Wacad baa inoo dhigay. Ismaaciil meelay uga bannaanta oo Jabuuti laga aasayaay ma jirto. Nin maadaama oo la yidhi nin walba meeshuu ku dhashay lagu duugo, waa lagu aaso. Ina Cumarna Jabuuti meel kuma le, lagu soo aaso geediboa lagu soo aaso.
Waayahay, waxaan aan u mahadnaqaynaa sheekho ninka la yidhahdo brifiga ka oo arrintaas Si fiican maaragtay arrintii u dhexgalay oo gabadhii finalmo waxaa lagu aasay Carta lagu aasay.
Aad baa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku leenahay sheekho, chapeau baan ku leenahay. Kuwii waxaa sameeyey ee gabadha ina lagu aasa diidayna Cartiya Weecana waxaan leenahay shame on you baan leenahay. Wax baad samayseen waa nagala xisaabtami doonaa insha Allah dans le futur. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qodobkeenii saddexaad, 18 Mai. 18 Mai waxa weeyaan waa dharaartii dowlad sheega Somaliland la magac baxay feteeyaan sida maarata fasidyoga oo kale ayay feteeyaan. Waxaa lasoo sheegaya delegation Jabuuti ka socda yaa la diray oo la geeyey halkii oo weliba u cagajugleynaya oppositionkii Somaliland jiray, sida xisbiga Wadani iyo xisbiga Wicid uu xakumo ninkan iska yar tutuga ee Faysal Cali Waraabo la idhahdo. Maxaa warbixin ka haysaa, Mujaahid?
Maxamedow, taariikhda 18 Mai meeshan waxaa la idhahdaa horta dowladda isku magacowday waa séparatistes. 18 Mai waa maalintii ay Burco soo galeen oo ciidamadii dowladdii Siyaad Barre oo dee sii la ceebtay oo ay maxaan ku EOC jabhaddii iyo Hawiyuhu Xamar ay ka dhex qaraxday oo deja Siyaad Barre oo maxaan ku rahdaa lasii laciifiyey oo Xamar laga dhex kacay ayay nimankan SNMtu ay sheeganayeen Etoobiya ku maqnaayeen, Etoobiya halkaa ku raashiminaysay, way soo galeen meesha. Afartii yareed ee ciidan ee xerada joogay ee Burco joogay ayay laayeen, ay massacre ay ku sameeyeen. Horta 18 Mai taariikhda waa ay kaa, laakiin maalintii sida dhabta ay u qaateen calanka waxa weeyaan waa 26 June baan u malanaya, waa 26-kii June, maalinta Ingiliisku uu siiyey xornimada waa maalinta. Laakiin iyagu waxay xusaan 18 Mai, maalintii ay soo galeen Burco ay soo galeen bay xusaan. Sidee doontaba ha noqoto, waa qadyadoodii hadday dabaaldegaan, laakiin mid baad ka yaabaysaa. Nimankan Isaaqu, Isaaq oo dhan may Habar Habaru Sacad Muuse waxay ku oranayaan: "Oo reer Jibuuti baan nahay, isku Jibuutiyaa baan nahay, isku kaawiyad baan nahay, isku sidan baan nahay." Halkan oo taawadan yaa kugu dheeraade banaabax baa laga qabtay, ma fahamtay? Waxa ayaa ka madaxa ah Waxaa Yaasiin Karaya nin la yidhahdo la wada yaqaano oo taawo dhan laga yaqaano, waa reer Jabuuti. Ninkaa macallin buu ahaan jiro, markii dambena wuxuu la shaqaysan jiray ninkii ina Caydiid iyuu la shaqaysan jiray. Waa wixii meesha joogaan waa wada reer Jabuuti bay ahaayeen ee banaanka. Midda kale, markaan waxaan leeyahay nimankan, waxaan leeyahay war markaan disuudna waa maalintii haddaad leedihiin, waa maalintii aan calankeyga aan soo goosanay amba xornimadii dib aan u helnay. Waa maxay mudaharaadku? Waxaan arkayaa safaaraday wada hortaagan, way mudaharaadeen, ma fahatay? Celebration baan wadaayo, waxbaan xusayaa iyo waa mudaharaadayaa isma la dir. Kolkaa labadaa arrimood alla kala daayo. Dhinac kale oo positivena way leeyihiin, oo waxay leeyihiin iyaka oo dowlad la aqoonsanayn, ma fahatay, ayay dalkoogii iyo dadkoogii iyo xuduudahoogiiba way sugaan raggani. Iyo dee qabyaaladaas ka jirto oo saddex reeradoo habar habar oo reer habara oo mucaaridka iyo muxaafidka waa wada iyaka, baarlamanka xildhibaanada guurtida iyakaa ugu badan, hay-adaha meesha hay-adaha baa laga shaqeeyaa, wax kaloo meesha jira ay ma jirto, iyo lacag yaroo Jabuuti laga soo xado iyo maalqabeenada Jabuuti jooga, dadka Jabuuti dhaca, ma fahamtay, taliska Jabuuti jooga waxa ay soo diraan, intaabaa meesha lagu nool yahay. Hase ahaatee laakiin dadka reer Jabuuti maanta way ka nolol fiican yihiin, runta Ilaahay haddii la sheego wayna ka fiican yihiin. Kolkaa faa'iidada intaana way leeyihiin, dadkooda waxbay cunaan, waxbay cabaan, cad iyo khudaar iyo cunto intaba way helaan, internetka way helaan, oo islaanta baadiyaha xoolaha la joogta ayaa xitaa ku jirta qolalka WhatsAppka habar jeclada, alo maxaa la sheegay, maxaa qabanaa, ma ogtin? Kolkaa iyaku intaasay ku fiican yihiin oo dadkoogu horta wixii nolol way haystaan, ma fahanti? Ha inagu de waa adiga arkayo reer Jabuuti laba mir lama heli karaysa internet, 100 jeer buu kugu dulgo'ayaa oo dhii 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 kugu odhanayaa. Iyakana waa adiga odayga jooga baa ku yidhi kala beerka, ma fahanta, ayaa Washington qolol ku jiro oo high cloud ku jiro, balaayo ku jira. Waa ka Maxmed.
Waaya Mujaahid, waxaa laga cabanayaa dad reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay oo xudhurtooda Jabuuti ku aasan tahay oo qabiilka ka soo jeeda Isaaq ha u badnaadaan, Isaaqa Jabuuti ku nool ha u badnaadaan, Habar Awal, waxay feeteeyaan 18 Megaas. Dad badan ayaa ka hadlay reesooyada ee u dambeysay, Maryan Jaamac u dambeysay shalay daraad ka hadlaysay. Dadkaas waxay ku leedahay waa dad Jabuutiyaan oo feeteynaya oo calankii ku hoos dhasheen ka jecel calan kale ee weligood arag oo ay maqleen uun bes, waxa calankaas kale Isaaq waxa la yidhaahdo ayaa iskale ay maqleen ayaa maaragtay Jabuuti laga sameynayaa, dabaaldegyo waaweyn laga sameynayaa si ay province ka mid tahay Jabuuti ka mid tahay province ka mid tahay Somaliland oo kale. Dadkaasi waa dadkii maaragtay u dhashay waddanka Jabuuti ee warqadaha Jabuuti haystay ee qabiilkaa ka soo jeeda weyaan waxa sameynaya. Maxaa warbixin ka haysaa oo dadka kula talin lahayd 18 Mai markay soo gaadho jubboonaya oo maaragtay Somaliland sacabka u tumaya oo badhiya u sameynaya oo u dabaaldegaya iyagoo oo Jabuutiyaya? Marka wadnahoogu ma Jabuuti ma Somaliland buu yuu jiraa wadnahoogu mise Jabuuti buu joogaa wadnahoogu? Noo macnee arrintaa, baan fahmi weyna anaku.
Waxa weeye Maxamed, waanigii hore uga sheegnay arrimaha ka hadalnay. Habar oo barta Isaaq oo dhan iskuma jiraan. Habar oo bartan joogtaa iyo habyan yaroo habar jeclaa weeyaan Jabuuti joogtaa, waa diaspora weeyaan, waa dad xaggan ka shaqaysanaya weeyaan. U fiirso, nin habar oo bara markuu Jabuuti wax ka xado waa uu socdaa, wuxuu u tegaa halkaa ina Cayta halkuu joogaa. Waa ninkii maalintii dhawta dhulka markuu gubtay lacagtaa Jabuuti baa Jaamac Aligeele Jaamac Hayd baa u xidhaahayd dhulka, lacagtii uu ka xaday halkaa buu la tegey. Ina Geelaa ninkii gabadha wardi qabi jiray, Luula qabi jiray, gabadha imka Toronto, xoolihii Jabuuti loo xidhay uu Jaamaxayd u xidhay xaguu la tegey? Waxa uu la tegey Hargeysuu la tegey. Mentalitegoogu waa wada caynkaa weeyaan gebigoogu. Adiguna markaa dadkaaga u hadlaysa waxay goranayaan, o maxaa Etoobiya kaa galay, reer Jabuuti baa nahay, waxaabay kula imanayaan Maxamed. Kolkaa waa la wada garanayaa nimankaay waa niman diasporaya oo Jabuuti halkaa u jooga, waa diaspora weeyaan. Laakiin waan ku hambalyanayaa, waa dad wadanyaala weeyaan. Dadkaasi walaag waddan bay xadayaan, eeg, waddan bay xadayaan, waddankoogii bay gelinayaan. Waa dad fiican. Hargeysa maanta haddaad Gabiley haddaad tagtid maanta, diimish iyo qurun iyo ma arkaysid. Dadku aqalada way ma qof waxba haysan ba aqal iska dhisan karaya. Jabuutina aqal daaya, aqal jeegada maanta ma dhisan karaysid. Teemo wax walba ummadii lagu qaaliyeeyey, ma fahmaysaa? Iyakuna waa dad fikiraya oo rag kartila weeyaan oo dhulkoogii dhisanaya weeyaan. Nin baa ku jira saaxiibka iyo Axmed Cumar Jaamac la yidhahdo, Habaro ehlunaar xagga xagga maqsalaamaya ku socda.
Maya, habara washa runta loo sheegayaa, wax laisku qarqarinaya haddeed ma jirto oo maaragtay runta laisku sheegaya haddii toole. Waxa weeyaan amba Jibuutiyaan bay noqonayaan dadkani, amba way deménageynayaan oo Somaliland bay iska noqonayaan oo halkii dee dadkoogii originkooga u ahaa bay iska degayaan oo iska tegayaan.
Way iska tegayaan, war way iska tegayaan. Midda kale, problemkaan kuu sheegaya, nimankan hawra barto Isaaq way iska ogyihin aqoonsiga cidda u diidan waayo waa Ismaaciil Cumar. Waa iskala socdaan, waa iskala socdaan. Isagaa u diidan in la aqoonsado. Maxaa moodaysaa? Haddana waa kan dab hadduu dab ku dhaco sidii Waaheen oo kale, délégation wada tootooyi u dirayaa, Colonel Berger, Maxamed Jaamac, Nagiibkii mushkiladu ay xanuunayeen islaantu dhashay, ciidamo caynkaasuu diraante. Ma fahmaysaa? Aag ya isagaa u diidan hadda in la aqoonsado Somaliland.
Waa sidaad sheegtay, waa double face, double jeu buu la ciyaarayaa reerkan uu gacalka leeyahay wiilkan caloosha weyle ee gudaafada meesha fadhiya. Waxa weeye reerkan Sheekh Saaq kolna waa aragtay, waxaa lagu odhanaya, waxaa lagula imanayaa histoire yaroo maaragtay waxba ka jirin oo Ciisa lagu shaxaadaa jirta oo la yidhaahdo Ciisa bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed baan isku nahay. Filinkaasaa lasoo yara avontiya marka wax lagaa doonayo lagu shaxaadayo. Marka kalena waxaa lagu leeyahay war filinkaasi ma jiray, nagala tag bay ku odhanayaan. Waxa weeyaan laba mid unbay yeelayaan: amba waxay u guurayaan halkaa iyo Somaliland iyo Hargeysa dhulka ka yimaadeen originkoogu, oo amba Jibuutiya dhabay noqonayaan oo maaragtay isqajaankan iyo waxaanay samaynayaanna way joojinayaan. Arrintan waxaa timid daw inta uu ninkan caloosha weyla meesha fuulay, naagtani uu qabo daraaddeed baa waxaan oo dhan ay u samaynayaan oo waa il iyada ka haystaan weeyaan. Awalba may samayn jirin oo waabay doonayeen inay sameeyaan. Allah u naxariiste uu noolaa Yaasiin Yaabe iyo Allah u naxariiste Muumin Bahdoon oo marka ahaan jiray muxuu wasiirka arrimaha, intuu arrimaha dibadda noqon wasiirka arrimaha guduhu ahaan jiray, ayaa waa ay iskugu yimaadeen xaafadda Kartitrua ay galaan, fundraising waxay leeraaday sameynayeen reerkaasi oo lagu taageerayay jabhadda SNMta. Buuq ba meesha aad u karideen. Waagii waxaa loo dalbaday ciidanka booliiska oo maaragtay waa la kala eryaday. Waagii dabadeed wax rassemblement ay sameeyaan ma jirin oo waxa laga yiri marmar reer Jabuuti baa tihiin mise reer Somaliland baa tihiin. Adu kolkii way cabsoodeen oo waxyaabaa lagu xidhay, laakiin ise naagtan masuubadu timiday ayay reerkani la kala baxeen ee wax walba sameynayaan. Kii wax xada ee halkaa u baxsanaan lama soo qabanayo. Kacisee hadle ee hadal yar yidhahdana sida Fuaad oo kale 2 milyaar baa lagu gaasbiyeynayaa oo laleeyahay noo soo qabta si Etoobiya looga dhaafo cashuurtii 2da milyaar ahayd sanadkii. Ayaa lagu soo qabtay Fuaad oo la yidhi 2 milyaar baan iga daynaynaa ninka haddaad noo soo qabatiin. Sidiina u dhacda, 2dii milyaar waa laga daayay Etoobiya cashuurtii bixinayeen. Fuaadna waa kii lasoo qabtay ee la keenay. Kii lacagta fondation iyo jeeg meeshii buntahayd ee dadka lagu dhacayeyna, kii lacagtii la baxsaday waa ka Hargeysa fadhiya. Nacami nacami, wax alla wuxuu ka walwalaya ma jirto, cid soo qabta lama jirto. Ka Ciise wax sameeyana nacami gaariyaa loo shidanayaa, diyaaradaha loo shidanayaa, lacagaa la bixinaya si loo soo qabto. Marka ana waxaan isku kay qamala reerkan mamaasan ee xukunka haya ma Ciise yihiin mise waa cusbiyaan? Anugu kuwana fahmi waayo, anugu kuwan abtiyaasheena ayaan fahmi laaya waxay yihiin. Maxaad ku darsanaado arrintaas?
Arrinkaas saasaan ku dhamaynay. Aniga abtiyaashay meesha ma haystaan, abtiyaashaa way haystaan, aniga kaawadeynay meesha bafur lama joogtee. Maxaa ku yiri barnaamijkeeni kale inoo gal.
May, waa runta laisku sheegayaa. Carbooyin baa ku dhashay, anigana bafuna way dhashay. Waa kabiya xaarkeed waa laisku daraa, waa wada meesha, waa reer mamaasana reerku, ma garanaysaa? Waa kuwa meesha isku balaasiyey, isku ballaadhiyey
waddanka. Caraboyt waxaa la yaala waxay haysataa ma jirta, Maxamedow. Odaygan Xasan Siciid arkaysa in 15 sano barakaasiya caraboytu salawaadka meelaha akhrisa, iyagoo aqaladooda cadakolaan unbaa uga buuxa. Waxaa la yaala waxay haystaan ma jirteen.
Maya, reerkan waxaa ii caddaatay abtiyaasheena inay sariirta ka baqaan, sariirta Khadraxayd malaha inay dukaanka ka xidho ayay ka baqeen, Cali Ismaaciil dukaanka laga xidho.
War kama baqayaane, way ku dul shaqaynayaan. Ma fahmaysa islaamka, way ku dul shaqaynayaan. Maxamed ayaa kaawadeeyey, waa islaanta waxaan ayaa dhacay, waa islaanta bari, waa game mooyaane. Soco barnaamij inoo sii wad barnaamijka.
Arrintaas intaasaan kaga baxaynaa, way iska dhammaan doontaa. Laakiin waxa weeyaan, wallahi billahi, markay arrimahaasi dhammaadaan ee meesha lagu kala baxo, hadhow tole inaan la cabaadin, inaan la qayliyin.
Khadraxay dad bay jar ka tuuraysaa aan arkayaa oo baarka u xiraysaa, jar ka tuuraysaa, laakiin hadhow toole af Carabi iyo sheeka lagu ayaa lagu sheekeyn doonaa, iyo af Shinwa iyo af Japone ayaa lagu sheekeyn doonaa hadhow markay runtu timaado. Waxaan uga digaynaa dadka waxaa sameynaya waa dad wadan iyo reer Jabuuti baa tihiin. Halgan baan ku jirnaa, dictator baan iyaana haysta, fahmii baana haysta, fahmii qabiil isku urursaday baana haysta. Runtan sheegaynaa oo abtiyaasha ayaana haysta. 45 sano dowladdii ileed isku ballaadhiyey, lixdii koor ee ciidanimadu lahaayeen oo dhan isku ballaadhiyey, xidigihii cirka lala soo wada dhaadhacay oo laisku wada tolay, garbaha lagu wada toshay, xidigihii cirka oo dhan baa lala soo wada dhaadhacay. Haddaa kuwa
Xidigihii Cali Khayre.
Kuwii Cali Khayraad dhaamay, kuwii Cali Khayraad dhaamay oo maaragtay lahaa, maaragtay haybad lahaa, kuwii Cali Khayraad dhaamay. War kuwii cirka oo dhan baa lala soo dhaadhacay. Adiga arkaya kani muxuu ahaa gaasdagoolaha maaragtay ciidanka badda xakuma, markuu marka fuulaba u matagaadiga lahayd oo badaashana garanayn.
Ma inaadan anu mid warkaasi iska daa, iska dhibaatisay. Anu waxa ka laxaa mataqaataa Jarnaal Sakariya ka laxaa ilaa jilbuhu ku sitaa xidigaha iyo biladaha. Dagaal alyaale dagaal u garan anu odaygaa waan garan waaye. Iminka dhulka ma aragtay ninkaan xidigaha inta lagu markuu adigu dhaqaaqayo waxaa lagu leeyahay dadka ag jooga shabax shabax shabaxdooda dhagahaabay xanuunayaan baa lagu leeyahay dadka. Waa ilaa jilbuhu ku sitaa xidigaha.
Oo baalihii Soviet, baalihii Soviet.
Haa, wax garanaya hadda odaygaa weli dagaal lama gelin la war inaga kaxeeyo.
Baalihii Sovietka lala soo dhaadhacay oo la wada xidhay oo maaragtay waa laisku ballaariyey, meel walba waa laisku ballaariyey. In adoo waa iska dhammaan doontaa insha Allah, waa iska dhammaan doontaa. Wax yar baa hadhay, waa iska dhammaan doontaa. Qodobkeenii afraad baan galaynaa, konferenskii Ciisaha. Iminka malaha Ciisuhu ka wahab ka duulayaa baan u malaya, iminka wahab ka duulay. Konferenskii Ciisaha ee lagu qabanayey muxuu ahaa magaaladii Ashaca ee soo gubeen ilme Cumar Geel ee reer Geel la betelay gubeen ee dadkii lagu xasuuqay waagii 60kii iya la dib loo dhigaa la yidhi shirkii dib baa loo dhigo, magaalo kale ayaa la codsaday inaa lagu qabto. Maxaa warbixin ka haysaa?
Haa Maxamedow, waa tii ninkii ugaaskii iyo odayadii gandaha ku sheegaye xaafad Ciise iyo Allah i badi iyo uu ka soo aruursaday maaragtay ee hadlayeen, ma fahamta? Waa tay lahaayeen shir Ciisaa ugu baaqina yidhahdeen waxaan iskugu imanaynaa Dacasbiyo Ayshaca isku imanaynaa. Ayshaca Jabuuti maxay u jirtaaba deji Ayshaca marka la joogo Jabuuti waa tan. Alele odayaal kalaa xalay shir bay galeen, odayaal kaloo Ciisoo nadiifaa shir gale xalay. Waxay shir bay ku baaqeen iyakuna. Shirkaa waxaa lagu qabanayaa Maxamedow Xasbuli meel la idhaahdo, waxay u dhowdahay Danyeel, Damyeel iyo Deemeed, Duun Yar, ha Duun Yar iyo Deemeed si fiican marka la yaqaano iyo u dhowdahay. Waa yahay comparison baa samaynaynaa, runta Ilaahay baa fiican. Waxa weeyaan ogaaskii ma fahantay? Horta inkaar Ilaahay baa qabsatay, wallaahi billahi tallahi. Dhacday Ciisi wuu fajacsan yahay, darraba joogay Ciisihii adduunka jooga wuu fajacsan yahay baba. War 4 sannadood baa ummaddan la qaraacayay. War 4 san war intaan Garba Ciise la xasuuqay dadku waxay lahaayeen war noo soo gurmada, war noo soo gurmaday lahaayeen. Walaaxaaga ummaddii waa la baabiyey, saddex magaalaa la gubay, xoolahoogii hantidoodii waa la kaxaystay. Cid hadashay oo walaa shir baan qabanaynaa walaa waxbaan qabanaynaa, qurba joogta baa meelaha ka cabaadaysay mar ay lacag ururiyaan oo lacagihii markii dambe lagu fahmay ogaaskaa lagu adreysaynaya iyo afarta ag joogto lacagaha way cuni jireen. Markii dambe waa laga baxay oo dhinac kalaa lacagaha la mari jiray. Maantay shir ku baaqeen. Ilmaha yar ee jaahilkiina waxaa ma qaadanaya dee. Ta Ilaahay baa fiican. Waa yahay waxaan arkay maalin dhawaato ogaaskiiyo meel biirooyo saa u fadhiya. Waan yaabay. Ogaasku xeerka ogaaska Ciise waxa weyn il est le gardien de la culture, de la tradition. War biro buu fadhiyaaba ninkii, ma fahamtay? Office biro buu fadhiyaabo, laba kaloo nacab lana xaggan ay ka fadhiyaan buu iyo fadhiya. Office buu fadhiyaa. Hadda shaqadiisu biro maaha, shaqadiisu waa geed hoostii, shaqadiisu waa geedkii quraca lahaa weeyaan inuu yimaado uu dadka ka hadlo. Ninkii biro buu fadhiyaa oo laba nin hareerihii bay ka fadhidaaba. Kolka waxa weeyaan annagu haddaan nahay diasporaagii waxaan taageersannahay shirkaa dambe ee lagu baaqay ee Xasbuli lagu qabanayo. Xasbuli meeshan imika la qaraacayo dagaal xun baa Maxamed oo socda.
Dagaalku wuxuu ka socdaa, xaw ka socdaa, xaw ka socdaa dagaalku? Meel imka dagaalkun baa socda oo magaceygii baa yaan iloobaya.
Cundhufo iyo agagaarkayga la sheegayey, Cundhufo iyo agagaarkayga.
Cundhufuu dagaal ka socdaa, inkastoo maanta dee Cafartii waa layska caabiye layidhi, laakiin dadku waxay leeyihin waxaa noogu daran haraad baa noogu daran bay leeyihin, baxaan cabnaa noogu daran bay leeyihin. Ciisahan diraba fadhiyana de waa kuma hinkaarta Ilaahay qabo, cid u gurmanaysaa ma jiro, lasma gurmanayo.
Iyo kuwa Jabuutiba iyo kuwa Jabuutiba inkaar bay qabaan ku dar, iyo kuwa Somaliland fadhiya.
Meeshii ay shacana War kuwa Jabuuti War kuwa Jabuuti Ismaaciil baaba madaxa ka haysta oo biyihii dhanaanaba madaxa ka dilaya cadcaadiye, waxmaba haystaanbaba kuwa Jabuuti. Ee kuwa Ciisahan diraya imika way weer cashayaan ninku habeenka, kuwa Jabuuti maba qadeeyaan baba. See leeda ninkaaga, ma fahmi? Kolka meeshii ay shacana waxa layskugu geeyaa layidhi 100 awr intaa oo lo'aad, 500 oo ariya, xoolaha intaa leegba xaggaa ku cuni doonaa. Halkuu ka yimiday dadkii masaakiintahana? Warna soo gaara, warna caawiya, haraad baa imika noogu daran bay leeyihin. Kolkaa waxaan leenahay ummadda, waxaan leenahay shirkaa dambe ninka Aadan Alaale mujaahidkii baan maanta ismaqalay oo si fiican isku dhegaysanay. Ilaahay khayr asiiyo. Waa dhalinyaradu meeshaa ka kacdo. Waxa weeyaan waad ogaateen ogaaska, ogaas xaggan aan ka maagni waxaa waxba ma tarayso. Qofka ficilkiisaa la arkaa. Anu mid baa ku nacayba ninkaa bureau buu fadhiyey. Hadda shaqadiisu maba saamaxayso inuu office bureau inuu samaysto, wallahi ma saamaxayso. Ninkan shaqadiisu waa geedkii quraca lahaa inuu hoos fadhiyo, uu ciidda fadhiisto. Ninkan is le gardien de la culture, de la tradition. Ninkii office buu fadhiyaaba, uu furtayba, uu Ciise uu furtayba, uu xaggaa ka kaawadeynaya Ciise. Kolkaa dhalinyarada waxaan leeyahay gobolka City jooga, war isku taga, waxaad qabsan karaysiin qabsada. Weyn 12-kan odayna saad hore u sheegteen, nin baan dhegaystay alla ila si fiican u hadlayay. Odayadan sharka markay shirka heleen, odayadu hadalka way dulmarmarayeen, ninka sid u hadlayay yaan u bogay, wiil yar oo dhalinyara. Yacni dadku way kadibna yihiin. Midda kalena waa dhulkan imika lagu leeyahay Cundhuufe waa la haystaa iyo dagaal baa ka socda. War dhulkan waa la iibsaday, waa horaa la iibsaday. Ogaasku qaybtiisi qaaday.
Waayahay Mujaahid, waa kii socdaal ku yimid ninkii dhagarqaba ahaa ee Cafariga kiilka Cafarta xakumay, waa kii ku yimiday socdaal ku yimiday kiilka shanaad ee Soomaalida. Ninkii waa adigii ogaa si loo soo dhaweeyey, sawiradii waana ka arkaynay si lagu dhegdhegayey, gorofkii caanaha la waraabinayay waa adiga arkay. Nin criminal oo dadkaagii laayay oo dadkaagii xasuuqay ayaa weliba intuu yimiday gorof caanaha la siinaya weliba. Waxa weeyaan kuwa City ka soo jeeda ee dowladda gobolka shanaad matala ee ugu jira ayaa bahla doqma oo goosooyinta laaleeyihiin. Waxa weeyaan ninkan ina lala xisaabtamay ahayd oo la yidhahdo war intaad noo iman amba heshiis nala gelin, annaka dad baad naga xasuuqday, dadkii naga xasuuqday magtoodii halkaas noo soo dhig, genocide inaad gasho oo dad laysana aqoonsano ina la yidhahda ahayd. Waxaa baan arkaynaba
Magta waa ka keenay.
Iyarkaadi 10-kan waa abaara, waxa iyagu ku marseedo doonaya 10-kan malyuun bir waa abaaro daraaddeed ee magacii Ciisaha la laayey magaciiga lagu bixiyey maaha, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan isagoo halkii jooga ayay weliba Cafarta dagaal soo qaadayaan. Isagoo dhulkii jooga Soomaalida oo socdaal ku jira ayay weliba dagaal soo qaadayeen ee dhinaca ka dagaaltamayeen. Marka waxa weeyaan ninkii Cagjar tuugga ahaa ee gobolka xakumay ee xoogga ku haystay ee Maxaaruhu meesha dhigeen uu Abi Axmed dhigay meesha, waxa war ka soo baxay baana soo gaadhay uu leeyahay Ciisuhu iyagaa khaldanaa oo dagaalka horta bilaabay oo dagaalka Cafar ku qaaday. Goorta Ciisuhu dagaalka Cafarta ku qaadeen ayaa looga fadhiyaa Cagjar inuu soo caddeeyo. Waxa weeyaan reer City waxaan u sheegaynaa, Ciisaha halkaa degan City, waa inaad ku dhawaaqdiin sida ugu degdeg badan, waa inaad ku dhawaaqdiin dowlad ka madax bannaan gobolka shanaad oo la yidhaahdo City State. City State waa inaad si degdega ugu dhawaaqdiin, waayo aniga annaka iyo Cagdheerta, Ogaadeenka Cagdheerta, waxaan iskugu kaya hadhay ma jirto. Haddiiba adigii lagu xasuuqay, dembigii madaxa lagaa saaray oo lagu leeyahay Cafar adaa weeraray, oo weliba proofna loo hayn wixii oo meesha ka dhacay, uu ninkii madaxweynaha isku sheegay gobolka uu adiga ku saarayo, kuwan hoos fadhiya Ciise doqmaha miyayna damiir lahayn markuu saa leeyahay?
Waxaa kuu jiraa damiirku, Maxamed, damiirku adi inaadan ii sheegaysid halkuu jiraa. Meeshan masiibaa ka taagan. Anuu arrinkaa waa yar darsay, waan eegay. Waxa iiga soo baxday, Jabuuti ayaa wada degaa, Ciise iyo Cafar baa degaa majority.
Cafartuna noorkay degan yihiin, Ciisuhuna waxay degan yihiin dee Dakhel, Cali Sabeex.
Siidka un dhad waa siid.
Siidka oo dhan yay degan yihiin iyo caasimaddii bay Ciisuhuna degan yihiin. Anu waxaa ii soo baxday in labadan qoomiyadood ee Jabuuti degan, nimankan Bafur labe ee awoodda dalka ku haysta, inuu isku mashquulinayaan si labadan ay iskugu iman. Ama halkaa kale waa ka fikiray inaad eeg dadkan waxa la yaala wax u dhexeeyaa ma jiro. Dadka haddaa aragto waa dad wada baahanba, dhulkan laysku dirare xabad timira kama baxdaba. Kolkaa waxaan gacan kalena way ku jirtaa oo ninkii odaga ahayna kama maqlo, oo iyakii baa isku mashquulinaya. Oo waxaani haddii ay dhammaato dee labadan qoomiyadood ee laysku dirayaay way heshiinayaan, waxay odhanayaan horta waxaan 50-ka sano na dul fadhiyay muxuu ahaa? Halkaabay dee ma la socotaa filika halkan dee ina Cumarna sheekadaa kama marno. Laakiin labadan reerood markay danahooga ay garanayaan, ma garanayo, ma garanayo wallahi bilahi. Laakiin Cafartu maanta hawsha ay wado, ay Ismaaciil Cumar Geelle u fulinayso, waa hawl aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad. Dad masaakiina oo xoolo dhaqataa ayay barakiciyeen, laayeen, kubsadeen, dileen, odayaal waaweyn bay qaleen. Fahmaysa? Marka waxa weeyaan arrinkan gobolka galbeedka Etoobiya ka socda, dadkan weliba Ciisaha ee Soomaalida la yidhi xaa ku socda, war arrinkan dhalinyaro unbaa xallin karaysa. War dhalinyaradii Cabdi Iley kursiga ka qaaday ee har iyo habeen mudaharaadayey ee rasaastale la dhacayay halkee maray? Waa la kala iibsaday, ogow. Meesha laaluushka lagu cunaa iyo gubbaha, war qofkaba, war oday walba $100 buu ku qaylaa ba lagu leeyay maalintii. Waxaan maxay ka timaadaa? Waa laaluushka iyo xaaraanta weeyaan. Dadkani dad dhul iyo dhaqan iyo midna dad ule maaha. Waad arkaysaa ogaaskii oo Ilaahay baa ku dhaariya biiroo fadhiya. Hadda office buu ninkii fadhiyaaba, laba nacablan oo kaawadeysana xaggana ku hor fadhiya. Waa ogaaskii kasoo ka sugaynay, ma fahatay, inuu uu ciidda dhulka fadhiisto, uu geed hoos fadhiisto, uu ummadda uu shariyo. Kolkaa shirkaa dambe odayada ay ku baaqeen, odayada saxdaay waa kuwa shalay shirka ku baaqay weeyaan, uu Ciisahoo dhan u dhannaay ee xasbuli weeyaan. Way ka hadleen, runtay sheegeen. Shirkaa ka dhacaya ay shirkeenni ma hadlin. Weligiiba Ciisuhu kuma jirinba halkaa, weligiiba kuma jirinba. Ma maanta kow noqon maba jirinba. Kolka wax weeyaan dhalinyaradu meeshaa ka kacaan. Dhalinyaro, mustaqbalku weyniga. Odayadan way sii socdaan, waa dad sii socda oo sii dhammaanaya. Kiiba afar reerood buu leeyahay, kiiba inuu islaan walba inuu kaawaday u doonaya. Waa dad wada xaara cunaya. Dhalinyaro, inigaa meesha dhaxli doona dhulkane, danihiina qabsada, inigu shira, ma fahatay? Sidaa isku hagaajiyo, isku habeeya.
Mujaahid, waxaad ilowday inaad noo iftiimisid hubkii la qabtay ee la sheegayay kusii socday halkaa iyo gobolka Cafarta kusii socday ee Jabuuti laga soo diray.
War waaban ilowsanaaye, hubka lama qaban, Maxmed. Interception laguma sameyn, lamana qabana. Waxa weeyaan hub hadduu soo maraya boorka imika waa haddii ay dispatchka ay ku qoran tahay dowladda federaalka Ethiopia, laakiin hubkan dispatchkiisa waxaa ku qornaa région Cafaar baa ku qornaa. Nacam, waxay ka dhigan tahay waxa toos ula soo degay hubka ismaamulka deegaanka Cafarta Etoobiya toos ula soo degay. Waa hubka hadda lagu gumaadayo ummadda. Bil ka hor iminkaan information helay, laakiin bil ka hor ayay baabuurta istiidku ay boorka ay kala soo baxeen, direct bayna u tageen deegaanka Cafarta. Dowladda federaalkii ma ogo. Waa shan gaadhi oo huba oo buuxbuuxahay. Taasi maxay caddaynaysaa? Inuu ina Cumar Geelle labadan qoomiyadood isku sii jeedinayo si isaga loogu soo mashquulin. Waxaan game kalaa ku jira, fikrad aad u dheer baa ku jirta. Markaa waxa weeyaan, laakiin baadilku ma sii socon doono. Dhalinyarada waxaan leeyahay meesha ka kaca, dadkiinaana u gurmada. Imika meesha Cundhufee dagaalku socdo, dadku waxay ka cabanayaan, wallahi haraad bay ka cabanayaan. Haraad waxa kule waa dagaaltami karnaa, haraad baa ka cabanayna, haraad dadka haraad baa laayba. Oo dadkaa loo gurmado. Meesha wax dhaqan la yidhaahdaa ma jiro. War odayaal ma jiraan. War dhalinyaro iyaku isku tashtaan. War dadkiina, hooyooyinkiina iyo dadkiina la gumaadayo, war isku tashta. War waxaa in laga soo laynaya waa Jabuuti, waa taqaantay ragga ina laynaya, magaca bay leeyihiin, Jabuuti bay fadhiyaan. Iyaga halkaa iska dhiga, xisaabtooda beri ka maalin maalin bay iman doontaa halkaas. Laakiin
Ninkaas ayaa sheef u ah Waxa dadka leynaya ee meel walba laaqaya waa ninkaa. Ilaa inta qacan adag lagu qabanayo Ciise inuu dego oo haybadiisa usoo noqoto hore ha sugina. Waxa weeye focuska inaan saarno sidaan ninkaa u qabano, daalimkaa ee Ilaahay nacay ee uskagaa, waa inaan gacan bira ku qabano. Ku soco, Mujaahid.
Kolka waxa weeyaan arrinka ay dhalinyarada unbaa samayn karaya oo maxaan ku rahdaayey. Midda kale waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka, ma aragtay, qaadhaanka ururiya. War Ilaahay ka cabsooda. Waxaan suuq baad ka dhigateen, war waxaad ka dhigateen shaqaad ka dhigateen. Waxa weeyaan war dadka masaakiinta qurbaha joogay war hawska ka shaqeeyay yaa la dhibin. War Ciise reer walba, jilib walba wuxuu leeyahay intaa oo maalqabeen buu leeyahay. War waxa weeyaan waa dadkan Ciise ee maalqabeenka ee Etoobiya, Soomaaliya wax maalqabeen oo Ciise ma joogaan malaynayaa, ee Etoobiya jooga, ee Jabuuti jooga. War dadkaa waa inaad ugu baaqdiin dadkiina inaad soo gargaartiin bas.
Waayahay Mujaahid.
Salaam Sacad.
Waayahay Mujaahid, waxa weeyaan maxay ahayd, ninkaas waa inaan iska qabanaa tous les moyens possibles, waa inaan ku qabanaa ninkaasi Cag Ismaaciil. Waxa Ciisaha laaqaya, haddii Etoobiya jooga, hadduu Somaliland joogaba, amba Guban joogaba, amba Jabuuti joogaba, waa isaga iyo afarta gaas dogolayaal ilmaadeeradii isku meegaariyey si isaga ugu ilaaliyaan kursigaasi ee maaragtay uu dhiigga dadka u nuugo, uu lacagta waddanka u gurto. Waa kuwa gaas dogolayaasha isku meegaariyo, waa kuwaas weeyaan. Turkiya waxba laisku qarin maayo, runta laisku sheegayaa. Waa ina gacan bira lagu qabtaa, waayo waddan idil iyo dad idil oo qabiil idil oo Ciise ayay sharaftii ka qaadeen, haybadii uu lahaa ay ka qaadeen, oo dad ajaaniba weliba lagu soo adeegsanayaa oo laleeyahay insaan anaku powerka usii joogno qalaalase geliya Ciisu inuu nagu soo kicin, Ciisuu maaragtay inuu lacag nagu helin, Ciisuu maaragtay inuu hub nagu helin. Waxa mentalitégaasay reerkani iska dhaadhiciyeen abtiyaasheena oo 45-ka sanaba nuugaya cashada waddanka nuugaya ee iyagun isku koobay ee dadkii kale uga ba'ay inay wax la cunaan uga ba'ay. Mentalitégaasa ka dhaadhacsan, laakiin way dhammaan doontaa, xisaabna way ka dambeyn doontaa, waa la is xisaabin doonaa. Nin walba dembiguu galayba meel buu nagu qoran yahay oo wax laisku dhaafayo ma jiro hadduu Alla yaraado. Waaya, intaas kaga gudbaynaa affaireka Ciisaha Etoobiya. Waxaan leenahay shirkaasi waa ina laga qaado Ashaca oo halkii aad magaaladii aad ii sheegaysay, maxaad magaceegii?
Maya, Xasbuli, Xasbuli baa la isugu imanayaa.
Amba Biki.
Xasbuli baa la eeg waxaad Maxamedow.
Hereer meel caynka waa ina lala tagaa shirka oo lagala dheeraadaa Ashaca. Ashaca waaye waxa weeyaan waa meeshay soo gubeen ninkani caaqan awowyaashii adeeradii ay gubeen ee dadka lagu xasuuqay ee basaasiinta ka haayeen ee u basaasiyeen odagii muxuu ahaa dhiga acabkii Haile Selassie ee u basaasi jireen weeyaan. Waayahay, waxa Mujaahid message noo soo dhaca laleeyahay Cokar TV waa extremist oo Ciison bay ka hadlaan oo dadka waya. Waxaan leenahay annagu dadkaygaan u hadlaynaa, ceeb maaha, dadkaygaan u hadlaynaa annaga. Wixii dadkayga dhibaato haysta haddii aan ka hadalno, ma extremist baa tahay, ma racist baa tahay, ma qabiili baa tahay? No, waxaa lagu leeyahay ba ka hadlin dadkaaga, ha u hadlin, extremist baa tihiin, idaacaddiina waa idaacad extremist. We don't care. Annaga dadkaygaan u hadlaynaa dhibaatoonaya, meeshuu doona ha jooga, amba Ethiopia ha jooga, amba Jabuuti ha jooga, amba Soomaaliya ha joogo, dadkaygaa baan u hadlaynaa. Dhibaatada haysatana waan sheegaynaa. Kii nagu nacayna ha nagu naco, kii nagu jeclaanayna ha nagu jeclaado. Cid aan u joojinayna ma jirto, Mujaahid, ma garanaysaa? Cid aan u joojinayna ma jirto. Wixii dooneen raadiin iyaga jirtaa. Waxa weeyaan kuwa xitaa Ciise doqmaa laguu soo adeegsanaya ku oranaya si xun baad u hadashiin, dadka maaragtay waddanka nagula nool baad caydiin, dadka nagula nool baad waxaad ka sheegtiin, please waxa ka yarbadilaya idaacaddiina. War maxaa kaala socda adiga idaacaddeeda? Annakaa sheefka ah, annakaa waxaan doonaan ka hadlaynaa, waxaan doonaan soo bandhigaynaa, adiga waxba kaalama socdaan. Kii dadka isku macaaneynayo aday ku jirtaa baan leenahay. Maxaad raacin adigu?
Waa fuduul, waa fuduul. Maxaa dadkaa bal inoo keenaya, Maxamedow? Aan ummadda reer Jabuuti arrin kalaa lagu baaqayaa. Arrinkii Etoobiya waana ka hadalnay, dhalinyaradii Ciisaha waanaga la hadalnay, dhalinyarada reer Jabuutina waa la hadlaynaa. Dhalinyarada reer Jabuutina waxaa leenahay war toomi iska qabta, war toomi iska qabta, Maxamedow. Jabuuti maanta waxa maxaa ku rahdaa loo il daran yahay, dadkii authorityga waxay u il daran yihiin daroogii, kokaintii iyo erooyinkii iyo kaniinkii magaciisi baa iga baxsaday.
Damaaci.
War damaacigu muxuu ahaa? Damaacigu waxa maahayn. War bahalka dhulka lagu cunay khatarta ee karaaga la yidhahdo.
Crack, okay.
Wasiirada waxaa ka mid ah ragga waxaa isticmaala Bahdoon Cali, muxuu ah ninka wasiirka justiiska ee wasiirka aan dhicinba ee 20-ka sano wasiirka gabadha islaantu ay dhashay qabee Nasir qaba. Ninka dhacdii meesha waa uu ku magacaaban yahay uun wax aliyaale wax war hayaa ma jirto. Maalin walba maxkamadii iyo dhulkii cadaaladda laba hablood baa iska rifaya, cid kala saaraysaa ma jirto. Wax dhacdii cadaalad way baabaaday. Waxaa lasoo sheegayaa ninka haysta, ma fahantay, Cabdikariim Aadan Sheer waa isaga. Ninkaa haddaba warkiisa ayna siinayaa, waa been hayn wallaahi. Ninkaa dacas buu ku baxaa, cagaag buu ku baxaayo, waa lasoo qabtaayo, ciidamada ayaa soo qabtay. Ninkaasi wuxuu victim u yahay, uu victim u yahay Tomi buu victim u yahay. Tii saka laga qaadinayuu siinaya, tii dabada laga qaadinayuu siinaya, tii dhagaha laga qaadinayuu siinaya. Meel walbuu ninkii wax ka geliyey, balaayuu ka geliyey, daroog walbuu ku shubay. Ninkii waa caag saa u socdo istaati. Arrin iga yaabiye baan maqlay. Odayaal walaal doonaa socda u tegey oo ka yidhi: "War adi Ilaahay muxuu kaa sameeyey? Maxaad ka samaysan tahay? Qoyskiina waad ku jirtaa oo tii parmi la famille, qoyska waad ka mid tahay, wadadkeeniina wada waa wada soomeer." Wuxuu yidhi ninkii: 18 qof, 18 qoys ii keena buu yidhi, aan wax siiyo. Odayadii way farxeen. Wuxuu yidhi: "Maanta Ilaahay xukun la qabtay," bay yidhahdeen. Waxay moodayaan inuu shaqo geenayo. Hay'ad baa jirta, Maxamedo, oo Kuweyda oo waxa la yidhahdaa jirta. Waraqadihii buu ka qaado, hay'addii buu u geeyey. Wuxuu yidhi: "Hay'addaa iyo hay'addaa u teg, xaggaa iyo xalkaa tega," buu yidhi. Dhalinyaradii bay kaxeeyeen iyo inay da shaqa u doonanayaan baa mooday. Dadkii waxa laga yidhi uun beriiska iyo raashinka waxaan bilownaa maalin heblaan bilownaaye, maalintaa noo kaalaya. Odayadii oo yaaban umaa meesha ka soo baxay. Warma anagoo waddankeygii joogno, calankeygii hor joogno, ayuu ninkan haayadii qaxootiye waxa la geeye bay idhahdeen. Wuxuu wax qabad bay ka sugayeen, ma ogtahay?
Waa kuwaasoo miidha waxaa lagu sharaxay jagooyinkii waddanka ee tolkood sidaa u bahdilaya ayay u baahan yahay Cumar Geelle. Isaguna waa adiga arkay siduu tolkii u horumariyey, uu iskugu magaaray, uu jago walba u magacaabay, kii shomeerka xitaa misharo loo qoray, qandaraasyada sida u boobayaan waa adiga arkay. Waa tolkii wuxuu nooleysiiyey. Kuwii kale Ciisena waxaa laleeyahay: "Caar tolka wax u qabo, caar mid shaqo gee, caar halkan." Bal ka waran.
Warmee inaad ninka baad ka yaabaysaa, bal odayada karaahida.
Ninkani tolkii moodeen wax nool moodeen ee u tegeen ee ka yidhahdeen: "Waa intaasoo qof noo shaqo geeya amba qandaraasina sii," ee hay'adda qoray, hay'adda cuntada qaybinaysa. Ma hay'adda cunta qaybinaysa u baahan yihin?
Dee dib aqalkii bay dib ugu tageen, albaabkii baa laga furi waayey. Telefoon bay u direen oo de adugu nin kale u mareen oo telefoonkii buu ka qabtay. War maxaa dhacay ka yidhahdeen. Ninkan saaxigiisaaba yarba Tomi isagu daroogan iyo erointan waxaan iska yaqaanaa, waxba kuma noqdo isagu. Ninkani caag buu noqday, meel balaayo walbuu liqsiyey baa lagu leeyahay Tomi. Markay la hadleen ninka yidhahda: "War maxaa dhacay? Shaqaa kugu nimanee, waa maxay hay'addani?" Wuxuu taagay: "Gaajo xun baa Jabuuti soo socotay, hay'addaa tegay." Ilaahay baa igu ogo, been kuma sheegay. Wuxuu ku leeyahay: "Gaajo xun baa soo socota." Imika waa inii sheegay hay'adda 18-kaa qof hay'addaa ka farqabsada buu leeyahay. Kolkaasay ku yidhahdeen: "Oo adigu hay'adii wax mayle miyaadna wax kala nool?"
Astaghfirullah.
Bal waxaan kuu sheegayaa, wasiirada ina Cumar u qaadanayo waa dadka caynkaaya.
Oo haa soo miidha weeyaan.
Waa kaa soo midha.
Nolosha ku seexda.
War ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, meesha laga saro kaco, fadhigaa laga kaco. 50 sano way nagu filan tahay cadaadis.
Waayahay Mujaahid, gabagabihii waxaan joognaa barnaamijkeena. Maxaa ka soo ifbaxay arrintii aantii dhaweed ka hadlayna wiigii dhaweed ee reer Dawaale? Waxba yaa warar baa soo yar baxaa la yiri, maxaa warbixinkaas?
Raggii meelahaadi guxguxayeen.
Waaye.
Sidii reer Buula loo galay baa la doonaya in loo galo, guryahaygaa la dhaca la doonaya, hantideedaa la boobaya. Waxaan hayad ka keenteen kolka horeba ummadda ka dhaceen reer Dawaale waxaan soomaan.
Waaye.
Wayna iska celiyaan meelaha bay guxguxaan oo khalaas imika kulley mucaarid bay kuna isku annagaa nala eryanayaa, annagaa naloo jeedaa, wallahi waxaas wax dhacaysa maaha, sidan baa nahay annagu hollaan ka dhalana maxay waxaaba imika meelaha la wareegaan raggaasi ay ku sheekeeyaan. Waxa weeyaan Neef walba maalinta la qalayo samada eegaa baa la yidhi, waa maalintoodii bay u timid ragga. Ragga waa la qabtay. Waxaana waxay sheegaysaa islaanta ay leedahay intaa oo milyaar oo lacaga dhulkaad ka dhacdeen keena haddaad nabad Ilaahay ka doonaysiin bay leedahay. Waa kaa.
Waayahay, isagoo kuwaasna waxay lamid yihiin un de kani tolkii u tegeen ee hay-adaha qoray ee waxay moodeen ayuunbuu lamid yahay oo cid
Arrinkaan ka fajacsanahay weli, Maxamedow, wallaahi hadda waxaan kulahay waa suuriye. Hadda raggii dhalinyaradii ay ku dhacday baa igu warramaya. Hay'ad ayuu ninkaa noo tilmaamay, uu yidhi hay'addaa tega. Wal hay'addaa hadduuba u shaqo geeli lahaa sharaf bay ahayd. Hay'addan wuxuu ugu darayaa si ay u diiwaan geliso 18 qoys oo raashin loo siiyo. War waan cabnaa, waan cunnaa, wuxuu Ilaahay noo qore. Aduu hay'ad maahayna wax kale miyaadna shaqa ku lahayn? Waa sidee bay ka yidhahdeen. Kolkaa buu isagu taagan yahay Jabuuti gaajo xun baa soo socotee, hay'addaa ka fara qabsada. Waa noocaa mira waxa wasiira.
Waxa weeyaan waa nasiib darrada nagu habsatay 45 sano kadib calankeeni inay dadkeeni ku hoos gaajoodaan, ay hay-ada la yidhaahdo loo tilmaamo, hay-adaha ka farqabsada la yidhaahdo, gaajaa soo socote. Waa dadkii calankan iska lahaa, ee dowladdan iska lahaa, dhulka iska lahaa, inay dowladda ay ku hoos gaajoodaan. Waxa weeyaan maanta waa dowlad mamaasan inuu Ciise maanta ku hoos gaajoodo. Waa taariikh bay noqonaysaa, taariikh baa iyay galaysaa hoggaanka dowladda 45-kaa sana ay hayaan mamaasanku inay Ciise ku hoos gaajoodaan oo ajaanibna ku dhergo, taariikh bay galaysaa. Waxa weeyaan waaba ogaas loo doortaa la yidhi, reerkan mamaasan ogaas baa loo doortay. Tii ka dhacday dee balaayadii ka dhacday Ilaahay baa ogaa. Waxay waa kuwii yidhi hal cas iyo naag cas ba anaas ka le inaan loo dhowaan labada. Ninkii ogaaskii laga dhigay wuxuu ku yidhi Ciisihii hal cas iyo naag casba anaa iskale, ha u dhowaanina. Balaayadii meesha ka dhacday dawaagii waxay ka dhacay waa la ogyahay imika, oo waa kii kolkiiba destitution lagu sameeyey ogaaskii ee meeshii laga qaaday. Waa reerkii sidaa sameeyey baa 45 sano hogaankii waddankana haya oo lagu hoos gaajooday. Waa nasiib daro weeyaan arrintaasi, waa nasiib daro.
War maya, beriga Maxamedow, gabadha casiyo, hasha casiyo, wanka qoorta madooyo ayay dadka ay ka kaawadeenayeen. War maanta way lalaynayaanba, maanta wayba nalaynayaanba oo cadow walbay noo soo adeegsaneen. Markaas waxa wax iska dhammaan doontaa. Waa wey ka maanta haya beri ma hay doono. Hawshu way iska iman doontaa, way iska gaba. Laakiin waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti meeshaa ka kacdo, dhalinyaradu meesha ka kacdo.
Dhalinyarta City maxay ahayd barbaarta ee waagii Cabdi Iley ka tuurtay meesha, waxaan leenahay iyagana hurdada ka kaca.
Dhalinyaradu. Mujaahid Bare Waan ku jirnaa, miyaa hadli lahayd?
Maxaa ka hadlayseen? Xanuunka baas ee dadkeenu ku habsaday baad ka hadlayseen, maxaa kaloo ka hadasheen?
Dee waxaan ka hadalnay xanuunka, waxyeelo badan baa ka hadalnay. Shirkan shalay toole Casbuli odayada Ciise ahee saxda ee daacaddii ay ku qabsadeen bayaan ka hadalnay oo aan la taageeranay. Waxyeelo badan baa ka hadalnay. Maxaad ku dari lahayd, Mujaahid Bare?
Oo shalay bashir baa ka dhacay.
Shir baa ka dhacay oo shir baa dhacay, laakiin waxaa la yidhi shirka Ciise waa Casbuli bay ka dhacayaan bay dhahdeen. 12-kii oday baa fadhiistay oo warka inaad haysaa ku moodaya.
Mayor, war ma haye, iska mashquul baan ahaye.
Shirkaabaa dhacay.
Hay, maxaa kaloo aad ka hadasheen?
Waxaan ka hadalnay Somaliland baa ka hadlnay iyo doorka Isaaqa Jabuuti degan inay diaspora yihiin baa ka hadalnay.
Émission wuu ku dhaafay, waan kasii baxaynaa ku dhe insha Allah.
Ma hadda ma live baad ku jirtiin?
Live baan ku jirnaa, Mujaahid.
Amaan soo qaban telefonka, maan ka hadli karaa?
Ha, waa la maqlayaa jitaayo mujaahidka ma.
Haa, kusii daadhe.
Kusii daa Mujaahid, waa lagu maqlayaa bare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Speakerka fura, u dhaweey microfonka u dhaweey.
Waxaa kaloon salaamayaa daawadayaasha sharafta leh ee daawanaya programka Cokaar TV. Waxaan leeyahay Cokaar TV ha jiro, ha joogo, waa mujaahid weeyaan TV-gaasi. Waxa weeyaan walaalayaal, waan isalaamay dhammaantiin. Anugu iska mashquul baan ahaa. Anu waxaan leeyahay waan taageerayaa shirka lagu qabtay Casibri ee lagu baabi'inayo shirkiina Geelo Doofaar soo abaabulay ee qaladka ah ee la doonaya in xiisaa lagu maran habaabiyo. Waxa weeyaan waxaa jira walaalayaal weerar daba jooga oon kala joogsi lahayn oo maalin kasta ka dhacaya galbeedka gobolka City, oo maalin kasta dadkeeni lagu hasuuqayo, xoolaheenni lagu qaadanayo. Maantada ugu dambaysa saddex qof baa la dilaa laleeyahay, shan qofna waa dhaawac. Meesha Biyo Cadda la yidhaahdo shalay kole waa kii Danleele lasoo weeraray, Daraad waa kii lasoo weeraray Maxay ahayd Cundhufo, tii kala kala Madane. Waxa weye weerar isdaba jooga. Waxaa la arksaday inaan daciif nahay, daciifnimadeena la arkaday ee Cafartii arkootay. Waxay noqotay kala joogsi male, maalin kastaba weerar bay soo qaadayaan. Waxa kaloo iguma qalaa in ninkiina Cashar uu yidhi, maxaa yeelay waxyaabahan halkan ka sheegi karay buu ogaaska ka yidhi baan maqlay. Waxaan ini leeyahay, dhegeysta Ciisow. Horta walaalayaal, waan soo wada salaamaya intaan horta Ciisow dhammaan weyn. Waan soo salaamaya walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahay in abuuray ka baqa. Waa idinkaa maqlaya maanta in carruurteeni xanuun u dhimanayaan, sidaa la yidhahdo u dhimanayaan. Inankeeda doofaar ku beeray 120 xero oo military baa meesha ka jira. 120-ka xero ee military waxay keenayaan waa xanuunka siidaanka la yidhaahdo. Waa niman dhalinyaro ah weeyaan. Niman dhalinyaradiina waa taqaaniin, waxay u baahan yihiin waa taqaaniin, dumar bay u baahan yihiin. Xaasasna raggaasi ma qabaan. Meesha ay joogaan bay dumar ka raadsanayaan. Dumarka la raadsanayana waa hablaheenni yaryaraa weeyaan. Runtaan isku sheeg, waxba yaana runta laga gaban, runta yaana oo weliba baahaya hayso, oo weliba baahaya hayso, kaaga daran baahaya hayso. Marka markay hablaheena yaryar gaalada raacayaan ama shisheeyaan raacayaan, kama dhigno inay jacayl ambalse waxyaabo kale u raacayaan. Wax u raacayaan waa waxa weeyaan, wax kale maaha, gaaja carruurteennii laaysa. Soo garan maysiin, jirkooga iibinayn carruurta. Runta waa inaan isku sheegna Ciiso, inaan kala gabanno maaha. Dhibaatadana ninka noogu wacan ee doonay anu markaan idhahaa inageeda doofaar inuuna dabargooyoon oo dhinac kastaba naga dabargooya doonaya aan idhahaa, beenta iga moodaysa. Bal u fiirsada Ciisow, 120 xero military oo wada sidaa buu keenay. Carruurteennii buu sidaa ku dilayaa. Intii dhalatay noo dhalatay, intii maxay waaweynaatay bilaa guur buu ku dilayaa oo ma tarmayaan. Nimanka hablaha yaryar hadday guursani lahaayeen, waayo nimada yaryar ay wada guursani lahaay, waa wada shoomeer, ma guursan karayaan. Marka hablihii marka la guursan waayo, maxaa dhacaya? Suuqay wada galayaan. Marka warrama.
Barrow, waxaa lee soo sheegaya hadda lasoo diray ninkii Aare Sulaymaan Cawleed ee Gabiile joogay in la xidhay baa lasoo sheegaya hadda. Waa qaybka lee soo sheegay. Muuqaalkii u dambeeyey uu kusoo soo dubay baa lagu xidhay baa la yidhi. Waa kaate, waa la xidhay.
Waan arkay muuqaalka inageela doofaar sawirkiisa ka dhex muuqda, waan arkay. Waxa weeyaan in Aare in la xidhayo waan ogaa, amba weligiiba reerabtigii ha faaniyo amba yuuna faanin. Anu waxa weeye ninkan waa war nimankan Aare reerabtigoodii dan waa dan niman danaystayaala, dantooda unba yaqaaniin, afkii iyo layse gacan iyo balaayada ma yaqaaniin. Iyaga waxa xuseeyey waa dantooda weeyaan, inay meeshaa yar ay dhiigga ka jaqaan oo ay cunaha hayaan oo ay dhiigga ka jaqaan bay rabaan. Cid alla ciddii farafuraysa ee tidhaahdaa dhiigga ha naga jaqiina ama kuwa dhiigga ay jaqayaan u fasaxaya la hadlana, waxa weeyaan jeelka u taxaabayaan. Taas waa horta waa wax maaragtay aan iska wada ogyahay.
Ma Aare Aare way deportinayaan baa laleeyahay, ils vont l'extrader, extradition bay ku sameynayaan
Ils vont extrader, ils vont gacanta gelinayaan ninka la doofaar iyo Khadraabeeso, habaryari iyo waxaa mataqaano. Waa islaantii dhashay, islaantii dhashay ayaa caymadisay. Ka waran Sulaymaan Cawle? Islaantii dhashay baa caymadisay soo tidhi sidee Khadraabeeso in adeerteeda dadka ku taagtaa? Ka warrama, bal ka warrama. Ilaahay baan inagu dhaariyay oo guriga ay Hargeysa kulayd ka saartay ama Gemida kulayd ka saartay. Bal ka warrama. Marka haddaan ku socdo hadalkaygii hore, war waxa weeyaan anigu jirka odayada ay ku qabteen magaalada Caliskulli waan taageersanahay ee runta ah ee saxda ah. Waxa weeyaan aniga odayadii way ila soo hadleen galbeedku.
5 minute baan haystaa baroya, 5 minute baan haystaa, 5 minute.
Bas waan ka baxayaa. Waxaan idin sheegayaa Xoogaar TV iyo dadka ku xiran, odayadii galbeedku way ila soo hadleen. Wallaahi wabillahi wallahi madeeraan waxay iga yidhahdeen haddaad Ciise tihiin oo noo damqanaysin, waxaad denoonsaysin shirka ina Geela Doofaar soo qabanqaabiyey ee la rabo inay shacab u qabto, inuuna nin qof Ciise iyo un damiir le inuuna ka qayb gelin oo maxaa yeelay denoonseeya oo ku qayliya oo naga qabta. Shirkaaga waa shirkii ugu dambeeyey Ciise lagu aasi. Marka waxa weeye waa Ciisow ninkan inuu dabargooyo doonay. Carruurtaan idiin sheegaya, xaggii dhaqanka, xaggii taranka, xaggii dhaqaalaha, xaggii maxay ahayd xeerka, xaggii kala dambe, wax kasta uu naga baabinay. Anu waxaan leeyahay war in maadeer Ilaahay nin abuuray rag iyo dumar, Ciisow aan gurmano, aan isku nimaadno, aan iska qabanno daayeerka manleex iyo daayeerada. Waan isii daynayaa. Assalaamu calaykum, waad mahadsantihiin.
Waayahay Mujaahid Bare, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan insha Allah waan qabanaynaa ninkan haddii to waan usoo
Mujaahid, aniga
waan usoo xaydanay ninkan. Waan
Saacadeedii way gaadhay. Waan ku salaamayaa.
Inoo hadhay qodobkaasi, ninkaas sawirkaadii soo dirtay waa la xidhay baa la yidhi. Isaguna waa nin maaragtay maxaa yidhi mucaarad, kolna mucaarad, kolna maaragtay dowladdu yar faanaya. Waxba waan ka fahmi waayey sheekadiisa. Waa ninkaasi mar article uu soo qoro Facebook soo dhigay iyaa la iisoo bartaajiyey ahayd mar Uu Cafartii leedahay xasuuqa geysatay ee dadkii nina laysay, uu ayaan dhaweed u duceynaya, uu lahaa Ilaahu ka qabo dhibaataday ku jiraan, uu Tigreega leenayay iyo dabka ku bilaabmay, dabba barye ku bilaabmay, dab meel ka gubatay Canfarta, ayuu ninkaasi duco u marinayay Facebooka. Waxa ninkani anigu de sida personal ma aqaano, laakiin waxyaabuu soo qorqora waana arkay. Meelaan ku tilmaamo waan garan waaya inuu mucaarid yahay, inuu muxaafid yahay. Maxaa warbixin ka haysaa? In minute baan haysanaa.
Ninkan sida warku ay soo gaarayaan, waxaa la yidhi haybaadaa xidhatay. Garan maayo waxay isku sameeyeen, ma shirkadee isla lahaayeen, miyay kaawdeysay? Sidaa sheegaysa waa run. Artikelka waan arkay isagoo Canfarta maru ducaynaya, waana arkay bay ahayd. Laakiin maanta ninki waa la qafaashay baa laleeyahay, oo waxaan ayna haybaadaa tidhi baa layidhi ninkaa lay soo qabto oo ma fahamtay wax layaal wuxuu ku sameeyeyna ma garanayno. Bes anagu waxaan ka hadlaynaa oo leenahay ninkaa insaan loo dhibaateeyey. War waan ku salaamayaa, Maxamed.
Waxaan leenahay
Ummadda waxaan ka raali gelinaynaa ummadda inaan saacaddaba soo galnay. Toddobaadka soo socda, Allah hadduu idhaho, saacaddeena caadigii baan soo galaynaa. Waar waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele ha dhaco, war ummadda reer Jabuuti ha midoobaan, war waxna la iska kaxeeyo, war toomiya la iska qabto, war dalkeenu waa baaba'ay cuduro.